Ayaan waa hooyo. Ayaan habeenkii markay seexato ilinta ka timaada maskiintaas caray ku seexataa, waayo waa qof dumar ah. Nin xun oo xitaa haddii ayadu Maraykan ay ku guursan lahayd uu xumeyn lahaa, laakiin ninkan gabadhan wuxuu kaga sii dirayaa uu aad qalbada usii jebiyey. Ayaduu isticmaalay, ayadaa keentay, ayadaa wax siisay, ayadaa bahalkaysay, ayadaa shaqaysa. Xitaa isaga ma shaqeeyo Maraykanka, saasuu dhex fiijiifaa, sirrita kama dhex kaco iyo siigadaas. Marka Nibcaan siiga walaal xishood ma lehe, hore ha naloo wado.
Xiis maanta labada lugood baa isu dul saaran, xinaa u marsan walaal, cilaan baa Xiis u marsan walaal, saasay labada lugood isu dul saaratay. Haddaad tidhahaan Xiis ma naqaano, aqoon idinkama baahna. Weligiinba idinkaa Xiis iyo dadkeedaba baran jiray, ma garateen? Xiis wax aqoon oo idinka maanta ay idinka baahan tahay inaadeer ma jirto. Afarta wiil ee aad sheegaysaan ee aa leedihiin gabadha Dhulbahantaa noo dhasho, afartaa wiil baanu naqaanaa. Xiis inankeeda aqoon idinkama baahna. Ninkii dhalaba xaadar oo naadir oo taagan. Naag TikTok soo qabsatana aqoon ugama baahna Xiis. Hadda anaa idin le, laakiin ceebta maanta idin dul taalla iyo inankiini role modelka idin hayo qaawanoo la keenay, falanqeeya walaalo, ka hadla. Idinkuna waxaa ka hadashaan inantiina habeen iyo maalin lacagteedana la cunayo, siilkeedana sanka laga qabsaday uraysa, ka hadla.
Adduunyada Ilaahay lamana arkin lamana maqlin qof dhahaya mataqaanaa wecel ii qariya. Xaqiiqiyan marka laga hadlo dii Soomaaliyey, saamiyadu weeyaan, ninkana waa saani iyo saamiyad ba isku yihiin. Marka xaqiiq laga hadlo, nin ragana weligii aliib walaal dhillo bannaan taallo, dhillo cidlo taallo haddii uu arko, weligeed iyo alleedba walaal laga dhilaysan jiray dee. Xaqiiq marka laga hadlo, gabadhani hadda waxaasoo dhan waxay u samaynayso, ay u oynayso, ay u balaanbalayso, ay intay ninka luuqa ay ka wacato ay leedahay walaal hee kaale isku kay qaawi. Dee xaqiiqiyan marka laga hadlo, nin raga maanta intaad isku qaawiso cawradaada arko walaal wuu isku kaa qaawinayaa dee. Marka daacad loo hadlo weeyaan Soomaaliyey, gabadhani ninka way isku qaawisay, daysna waa isqaawiyey. Waa nin raga, Ilaahay ba mataqaanaa afar u baneeyey. Dhilada dhillo kastoo meel kastoo taallana walaal waa la isku qaawinaa maahane waa la dhabaa welibana. Naagtanina naag sharaf leh oo waxaan ku idhi Ilaahay ka taxadaray oo waxaan ku idhi baarkaa ka feedhata weeyaan. Marka xaqiiq loo hadlo, naag sharaf leh iyo naag dhillo ah oo 59 maxay ahayd hadda dhowr sano ka hor baan umalaynaya markay lahayd nin kala mataqaanaa ninbaa idilay, ninbaa mataqaanaa qasab igu meersaday. Nimcaan xitaa muun ahayd, nin kale ahayd ninkay naagtani weynaysay berigii horena. Hadda waan ilowsanahay ninkuu ahaaye. Khaniisad khaniisad dhashay oo dhillo ah oo saamiyada oo weligeed ba Hargeysa laga yaqaanay oo tumatay ahayd naagtan Xiis la leeyahay. Marka xaqiiq laga hadlo, iminkana waxay waxaasoo dhan u samaynayso, ay waxaasoo dhan waxaan ku idhi ay derbiga iskula garaacayso waa mataqaanaa Nimcaana wecelkan ii qariyo anaa dhalay dhe. Nimcaana uu diiday. Habeenkay TikTok ka dhex oynaysay buu yidhi walaal anigu ilmahan ma dhalin, afar wiil baan dhalay oo cadcad. Marka xaqiiq laga hadlo, carruurtaydina halkaasay joogaan. Hadday naagtani sharaf leedahay, hadday karaamo leedahay, naa lama qariyeen. Naagtiisay ahayd naagta ayaan bay ahayd. Ayaan markuu usoo heesayey, naagtani TikTok bay ka barooranaysay, TikTok bay ka qaylinaysay, TikTok bay ka oynaysay, lahayd ilmaha la igu dafiray oo saanaa la igu sameeyey oo kanuu igu sameeyey oo uu iisoo hanjabaya. TikTok bay ka dhex oynaysay markuu ayaan usoo heesayey. Lama maxaa la yidhi mataqaanaa, lama kala sharaf badne. Naag kasta meesha isdhigto, lax kasta meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Dhilada naawal horeba saamiyad bay ahayd, naag tumatay ahayd, naag dhilaa bay ahayd, naag ninkii kastoo soo mara walaaluu ka dhaansaday ahayd. Naagtanina naag sharaf lagu guursaday oo iyadoo waxaan ku idhi gabar yar haysata oo boqorada inta la guursaday arooskii qarniga loo dhigay walaal, ilaa iyo hadda abtina wuu qabaa, uu meher xalaala ku qabaa. Ninkaana afkiisa habeenna lagama hayo naagtan anaa guursaday ama waan mehersaday ama ilmaha anaa ka dhalay. Xaqiiqiyan marka laga hadlo dee, ilmo wacel lagu dhalayna walaal diiniyanna ma banaana inuu Nimcaan sheegto, diiniyanna ma banaana mataqaana, xaqna kuma laha, magaca Nimcaana kuma aftirsan karto. Waa marka sida saxdaa loo hadlayo dee, uma sheegan karo diiniyan. Laakiin naagtan naag saamiyada oo waxaan ku idhi tumanaysa oo waxaan ku idhi hadday hooyo sharaf la leedahay, ilmahan wecel buuba ahaayo wayba ka dhacday. Ilmaheeda how come ay ula tahriibtay? Sabab bay ula tahriibtay, sabab bay ilmaheeda baddaas iyo halaagaas iyo adduunka ay u marisay. Haba marisa muxume bay sharaf ku joogto. Videogan mataqaanaa hadda lasoo qarxiyay ee la sheegay shiishada cabaysana walaal, markii la duubtay ee hablihii raayay mataqaanaa ilmaadeerada ahaayeen dee awal horeba reer walaal reer baawayaa kulabay ahayde. Awal horeba reerkan dilooyin iyo khaniis iyo waxaan ku idhi ayi noocba reerka keliyaatay kasoo baxaan bay ahaayeen. Markay isduubtaan, ani naag in adeertaya never ever inay iduubta dee lagama yaabo laba gabdhood ilmaadeerada inay isduubaan. Markay duubtay bay tiri haye waaye haye, waa tan la iduubay la isoo qarxinaya, maxaan sameeyaa? Waaye tabtii habeenkii aynu u fadhinay aynu samayno, tabtii dharkaan xidhnaa aan samayno, gurigu tabtu isku dhex yaallay aynu isku dhex dhigno.
Markaasaa video inta inamadii raaya Libiya la dhila kasta meel haddii dhilaynimadan loo barto, bahalkana la qaawinaya haddii loo barto, lama dhigi kara. Dee nimanka ay la tumanaysay bay tiri, haddaba kaalee baskaladii ciyaalka intaad iisoo qaadaan, dee waxaan ku odhi cabsiiya, aan video iska duubno oon video kale aan ku qarino. Ila khamrilaysata ah oo cabtay ah ba ilaa arkay sigaarka kale sigaarka say u haysatay mataqaanaa markii caadiga loo soo qarxiyey. Naag weligeed basarqaamado balwadaysanoo Ilaahay baa ku dhartay balwadda siday u cabayso, waxaad moodaa jajabantii inay tahay sarkhaamad sarkhaamad dhashay welibana ah. Naagtaas sharaf leedahay xiisay, naagtanna maalinna ma gaadhid, habeenna ma gaadhid, meeshay ayaan maalin martana maba mari kartidba. Naa kaa sharaf badan, kaa waxaan ku dhimarweysan, kaa hanti badan, kaa dhaban qurux badan weeyaan. Adna bahal ilka raaraaran oo san jareera leh oo bakhaara baa tahay walaal, oo dhilo ahayd oo Nimcaan markuu mataqaanaa Muqdisho joogana walaal saamiyad uu waxaan ku la raaxaysanayay baad ahayd walaal, oo shaawada la iskaga keenayay. Runtaa kuu sheegayaaye, haddii Ilaahay mataqaanaa halkaa ilmo garaca kaa siiyey, dee walaal asturo. La baraaranaysaa, maxaad maalinba wax anaga noogu keenaysaa? Nacalaabaa ku yaalle, anagu anaga kala qabana ku dhahnay baalkaaga. Ilaa shalay ilaa tagtad ilaa timaatadii baad oynaysaa. Naaya, naa sharaf isku yeel oo ilmahaagan asturo ilmahaagan walaal. Xaqiiqiyan diinta marka halka diinta marka laga hadlo walaal, adaa u hooyaa, adaa u aabbaa. Anagu meel laguguma heriye maanaan arkin adoo oynayo calaacalaya Nimcaan ninkii Snapchatkiisa kusoo qorayay baan waxaan dhalay maleefo sidana layga riixo khaldan. Ninkan Ilaahay baa afar u baneeyey. Haddii uu ku guursan lahaa oo sharaf kuu guursan lahaana, adaa dhilo ahoo ma joogaysid. Haddii ifan xitaa ilmahan uu ku asturi lahaa oo ku ceeb asturi lahaa, adigii baa saamiyadoo sharmuuta oo markaad khamri soo cabtaa, markaad xashiish soo cabtaba walaal barooranaya, ninkii iska dhex arkaya. Walaal, ninkani waa ku daayey, maxaad ka daba oynaysaa? Maxaad u baraa? Maxaad maalin kasta mataqaana anagaad noo jilaysaa filin? Walaal, meesha filin hindi ma yaallo. Sharmuuta yahay khaniisada.
Falanqada soo dhadhawaada Soomaaliyey. Waryaa, aniga horta waxaan arkaa reero barooranaya. Inantan yaroon la dhahayo Xiis, wallaahi reeray ka baroorsiise. Kuwa meel bay ku barooranayaan, waxay ku barooranayaan gabadhii ninkii bay nooga qaaday. Kuwana meel kale ka barooranayaanoo ninkiibaa soo qarxisay, ugaaskiibay qaawisay, balaa ku qaadatay. Waryaa, i dhegeysta, meeshaan calaaca looguma baahna. Gabdhaha reerkan xafajoy, xafajoy, ma xishootaan. Maanta inankaas adinkaa meesha dhigteen. Shalay halka nin oo aan markii la dhaho xafajo la yaqaano Nibcaan, haddaad intii aad gabadhan aad hoosta waxa ka qarin lahaydeen oo gabadhu markay timaaday ha inaa maanta ninkii markii la qaawiyey inaa calaacashaan looma baahna wala. Shalay markay timaada ayadoo uur leh oo ilmihii wadata ay timaaday Boorame, inaad xallisaan bay ahayd, laakiinse miinaan xallin. Maanta ugaaska in la qaawiyo asagaa iskeenay, wayna ka aarsatay. Midda labaad, gabadhii dhahaysaye gabadha wiilal bay noo hayshaa oo walaalo wiilkan yar oo saqiirka ah oo noqon doona, laga yaabo inuu madaxweyne Somaliland ka noqon doono, walaal adigu maada dhalin miya? Asagaa kuu keenay, asagaa meesha ku dhigay. Ceeb bay idinku tahay adinku inaad gabarna aad caysaan, midna aad ammaantaan walaal. Waayo waxaas markaas waxay tahay inaad tiigo asagoo kale tiino gabadha ayaan aan ninka u sasabaysaan iyo sharcigiisa in ilmo iyo inaynaan waxba kala jeclayn. Walaal xafajay, dib baad u digaysaan. Meeshan baroor loogama baahna. Xiis ninkiibay qaawisay ee uu ilmuhu ku inkiray, waxa uu ku inkiraba soo kama aarsan, soo ma dhex keenin baraha bulshada, soo sharaftii kama qaadin, soo Nibcaan siigo uma bixinin walaal, soo asaga kama dabahari waayen, soo asaga hadda lacagihii ayaan intuu ka soo qaaday meesha gabadha ku bixinayay, soo asaga shalay intay social media keentay haddana soo asaga ma soo laabanin. Dee gabadha wuu jecel yahay xafajay. Ceebtan adinkaa wiilka u keenteen, ninka waalan walaalkiis baa u miir qaba. Maxaad markii hore ninkan ceebtiisa walaal la asturi weydeen? Markaad dhahayseen, sacabka u tumayseen oo xishoon weyseen oo gabadhii lifeka ay timaaday inay mar labaad ay soo noqoto, dee adinkaa meesha dhigay. Hadduu ninkan danihiisa uu ku mashquulsan yahay walaal Nimcasiigo, adigu walaal xaggaa jirtay? Ilmaha aad midna inkiraysaan midna sheeganaysaana joojiya. Waxa uu yahaba adinkaa iskale. Gabadhan waxay ku guursatay qurbasiraad. Markaad dhahaysaan meesha lagu guursada keen, adinka waaridkiina qurbasiraad walaal waa Soomaali oo dhan baa isku guursata. Gabadhan keligeeda ma aha, naagtii ugu horeysay oo la qariyey ma aha, tii ugu dambeysana ma noqonayso. Laakiin dumaroo cashirka qaata waan dhihi karaa. Waxaa kuu soo hartay reerka kale oo ninkan ammaanaya. Horta Dhulbahantow, adinkuna khalad baa leedihiin. Ninkan oo shalay inantaa yar kugu xantay oo qabiilnimo kaaga xishoon waayey.
Oo asagoo kuu soo heesaya haddana gadaal inanta yar kugu xamanaya oo ay soo qarxisa, asagoo codkiisii dhahaya, "War naagti anigu reerka niyadan u dhisaya." Bal fiiri, niyaddaa linii dhisaya. Maxaad hadda gabadhan ku caynaysaan? Gabadhiina meesha aad sharfaysaan, walaal, gabadhiina qalbadaa jaban. Anagaa hadda ku leh, ayadaa nin ciyaar suuqa guursatay. Waxaad tirahdaa, "Gabadhayda waa jaamiciyad, gabadhayda waa sharaf, gabadhayda waa karaamo." Gabadhaada sariirteedaa maanta teleefoonkay ku jirta, walaal, barkimaha u yaala public buu ka dhiga. Ayadaa nin ciyaar suuqa guursatay, ayadaa qashin soo xaraysatay, ayadaa sharafta iska qaaday, ayadaa maanta halkaa isdhigtay, ayadaana maanta qalbadu jabantahay. Waryaa, labada naagood hadday noqoto, naagtan maanta qosolkeeda waxba, she doesn't have nothing to lose. Naagta ninka keensatay, naagta ilmaha dhadhashay, naagta lacagaha ku samaysay, naagta ninkaa ka daba orday, naagta ninkaa waqti gelisay, naagta hooyo u noqotay, dee waa Ayaan. Adinku waxaan ka yaabanahay dumaashigan aad ninkan aad cisaynaysaan. Maxaad kaga cisaynaysaa? Kumaba cisayninba gabadhaadii, maba cisayninba. Maxaa maanta gabadhaadii jaamaciyadda ahayd oo dhakhtaradda ahayd oo khatarteed, maxaa sawirkeeda maanta social media dhex keenay? So asaga ma aha. Mixiina taas u arkinin? Maxay tahay ninkan sharaftaad u haysaan? Naa gabadha ka furta oo dhah, "War qashin baa tahay, noo fur gabadheena, gabadheena sharaftaa ka dishee, noo fur." Waryaa, wan ma aha, laba ma aha, mar saddexaadkana way keenaysaa. Naagtana wuu qabaa, gabadhana waa sirtay, beenna waa u sheegtay. Maxaad u dhihi la'dihin? Maxaad ku dhahaysaa ninkeena gabadheena sharaf bay leedahay? Dee gabadhaadu hadday sharaf leedahay, laakiin gabadhaadu, walaal, sharaftii waa laga qaaday. Qabsataas. Shalay ayadaa intay social media Snapchatkiisa soo gashay tiraaday, "Aniga mooye naa kale ma jirto." Haye, kumee walaal? Sababta sariirtaadii laga dhex adeeganayo ninkii weynaa, fanaankii weynaa, ugaaskii weynaa, soo kan siigaysanaya. Walaal, ninkaa ma sharaf buu idiin hayaa? Maxay tahay gabadhiina? Muxuu gabadhiina wuu bahdile, gabadhiina wuu wuxuu ku sameeyey, wuu isticmaalay, gabadhiina wuu ku soo dhoofay. Naayaa, waa gabadhan markay uurka qaadaysay uu la baashaalayay, waa markuu Ayaan uga soo tegay. "Waxaan usoo heesayaa reerkaaga." Reerkeedee walaal? Meel kaluu ka heesaye. Nibcaan walaal, inantan wuu jecel yahay. Hadduuse jecleen, wan ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Waxay tiraahday naagtan dramay ahayd Hargeysa, soo kumuusa dooran dramadeeda, soo kumuusan jeclaanin. Orodoo heesihiisa dhan soo wada dhegeysta. Wallaahi hees waxaad dhegeysataan uu af cad ku dhahayo, "Adiga mooyaane qalbigayga jecel kale kuma qaadin." Siduu xitaa ugu dhegdhegaya fanaaniintu way isla haystaan connectionkana, jacaylkana asaguu ku badiyay. Inantaa yar jecel uma hayso, asagaa dawaqan walaal. Asaga fiiri, shalay haddii waxaa ku sameeyey, maxaa soo celceliyey? Hadduu Maraykan joogo, hadduu noloshiisa u kala kacday, hadduu ilmihiisa ku faraxsan yahay, hadduu naagtiisa ku faraxsan yahay, maxaa inantaa yar kusoo celceliyey? Hadduu xitaa gabar kale guursanaya, masi yaro akhlaaqa ku guursado. Naadee ninkan gabadhan Ayaan reerka dhalayow, walaala, gabadhan waa linaka abuse gareeyey. Aamina, waxba ninkan ha dhihin waa dumaashigeena, waa ugaaskiina, Ugaas siigaa la dhahaa. Walaal, adiguu sharaf ku haynin, dhaqankaaguusa sharaf u haynin, qabiiliyin buu sharaf kugu haynin, gabadhaaduna sharaf u haynin, cisi buusan lahayn. Ninkan waa nin bastard ah oo iska keen dhigi jiray nin wanaagsan. Anigu dumarka weliba waxaa kaaga sii daran oo ninkan aan anigu kusii nacayba, alla muxuu niyadda noo dhisay. Dumarka waa la ciseeyaa, dumarka waa la sharfaa, dumarku waa hooyo, dumarka qalbadoodaa la ilaaliyaa. Anigu waxaana hal nin ayaana wuu isticmaala. Walaal, gabadhiina lama jeclo. Dhulbahanta qaata, runtaa lidiin sheegayaa. Waxba gabadha yar iyo maskiinada ilmo yar ha caynina. Ilmaha gabadhiinu dhashay iyo ilmaheedu waa walaalo. Walaal, ha kala saarin walaalaha, ka dhexbaxa Dhulbahantow. Meesha waxaa la soo jiidaan meydkiina jiita, gabadhaan la isticmaalaya jiita, mise ninka gabar kale kusoo dara. Dee ilaan runta waaba diidantiina. Gabadha ninka siigaysanaya, naagaha kale dabciga uu gelayo oo aysan ku filnayn naagtiiba, dee walaal bedele, dee bedeliina Ayaan. Ayaanay reerkaagu niyadday ku dhisayaan. Been sharaf baa le, sharaf ma lihid. Qalbadaa ku jira maanta adaa oynaysan, ayada ma oynayso. Naagta oynaysa labadiina waa adiga. Ayada she doesn't have nothing to lose. Way isticmaashay, lacag bay ka qaadatay, adduunya ka qaadatay, way isticmaashay, magaciisay ka dishay, way soo qarxisisay, adduun oo dhan ay ku samaysay. Adigu maxaad ku samaysay? Adigu naagta la dhaawacay waa adiga walaal. Shalay haddaa ku qoslaysa, maanta ayadaa kaa aarsatay. Fiiri maanta, fiiri maxay ku tiraahday tii shalay dhahaysay ninkayga waaye. Haddaba maxay ku tustay? Cajiladda qarxiska siigada adaa lagugu talagal. Ayaanay ninka kuma finid naayaa. Sariirtaada dhexdeeday naagtu ka dhex adeegat ayadoo Afrika joogta. Haddana lacagtii aasiisana tahriibta naayaa, xitaa ninka lacagihii intay ka bateen bay waxay xitaa tahriibta soo marsiisay gabdho kale. Nibcaan baa ka bixinaya ilmaha. Fiiri gabadhan, laba gabdhood oo kalea la socota, waana gabdhaha hadda ay isdagaaleen oo sheekadan soo qarxiyey.
Waxay tiraaday Nimcaan baa wuxuu waxay gabadha hooyadeed baa wacnay, wax ma haysta. Markaas waxaa lagu lahaa dhib ma laha, aniga Nimcaan baa ka bixinaya. Waa lacagtii Ayaan wuxuu usoo qaaday ayada tahriibteedii $5,000. Tan kale waxaa laga soo bixiyay $5,000 inay wiilka ilmaha la wado. Naagu usoo kaxeeye sidii aroosadaa la sugaya. Liibiya ma silicsana, halkaasaa gurigaa loo kireeyey, way baashaalaysaa. Acoyde acoyde waxba walaal, haddii wax lasoo dirdirana adinkaaba ka dambeeyeenba. Waxa gabadh waxaan dhihi lahaa, Dhulbahantaha jooga ha iska ilaalisa Liibiya, ayagaaba inantaan xitaa harag harag u bahalkeenaya. War yaa islaam ilaah, war xiis ha laga dabaharo, war qalbadaa idin jaban, war gabadhiina lama rabo, war ha ku qaraarinina, war naagtiina way silicsantahay, war way ooynaysaa, war way baahan tahay, war sharaftiya dhakhtar baanaha dhakhtarkeedee walaa ninka siiga ku qaba waxba walaale Nimcaan ha ku bahalkeenina. Dhulbahanta sharaf dar iyo doqonnimo waxaynu kugu tahay gabadhiina la bahdilay oo oynaysa inaad tirahdaan waa seedigeen, waa seedigeen. Seedigaa siigadiisa ma kuusoo diraa qaali? Seediga siigadiisa ma kuusoo dira abaaya qurxay? Nimcaan siigo ma kuusoo diraa walaa? Seediga ma seedi sharaflaa meesha kuu yaala? Seedig xitaa qabiiliyin ku caayay oo calanimo ku caayay oo heestaada ku dhahay qalbadaa jabana qalbadan u dhisaya, waa ninkii ku dhahay. Markaasaa waxaa dhahaysaa Allah waad seedigeen. Naa seedi meesha kuuma joogo. Gabadhan ooynaysa oo barkinta ka dhex ooynaysa oo qalbadu jaban tahay oo in la isticmaalo dareemaysa oo in lagu soo dhafo dareemaysa oo in ilmo laga dhala dareemaysa oo in lacagteeda lagu baashaalo dareemaysa oo in lacagteeda dad lagu soo tahriibinayo dareemaysa oo wiilkeedii kale la ilaaha rasuul. Ayaanay, I'm sorry, ayaan way ooynaysaa. Dhulbahanta runtaa laidin sheegaya, ayaan maantay waxaa u taalla baroore diiq. Midda labaad, aa gabadhan kusii dhalinaysaan ayaan ayadoo saa loo abuse garaynayo inay ninkan daba joogto. Bal fiiri, marwaa tahay ayadaa marwaa. Waxaas waa Soomaali waxaan ku naca, wallaahi waa abuse. Hadday gabadhaas qarxi naag kasta nayaa, naag kastoo naagnimo leh oo qalbi caqli leh oo dareemaysa oo ciil qabto, ninka waa inay tuurtaa walaal, ay tiraahdo qashin baa waryaa. Laakiin ma dhahayso. Reerkeediiba waxay ku dhahayaan ayaana hana ceebaynin, ayaanay waxaa tahay sharaf, ayaanay waxaa tahay bahalkii xanuunkeedii iyo oohinteedii. Marka ma Dhulbahanta sasab iyo garaadka miyay ku noolaanaysaa walaal gabadhu? Ayaan marka ma waxay u dhimanaysaa in la dhaho inaad ku doodaan ayaan way sharfantaha? Ayaan way ooynaysaa walaal, ayaan ma noola, ayaan way dhimatee, ayaan way gebigeeda way qayiran tahayba. Jidkii dhinac dhinac bay traafiga u maraysaa baryahan, xitaa baabuurka ma wada walaal. Ayaan meelay maraysa isma oga. Ayaan maskaxiin buu u waalay ninkan cadowga ka qabto gaaban oo xaasidka ah oo habba tuulo jooga meetan kala inkiraya. War ninkan ka qabta, ha dhihinina gabadhiina waa murwa oo gabadhiina ku laabta oo gabadhan khatarta oo wuu ku jecel yahay oo teenaa tan kalaa dhilaa. Wax dhilaa meesha ma joogto walaa. Labada naagoodba way siman yihiin, meherkana way u siman yihiin. Hadduu caawo dhintana xoolaha ayaan waa lala qaybsanaya walaa, waxba ha qayqaylin. Labada naagood way siman yihiin walaa. Saddex baa keentay, tana saddex baa keentay. Haddii tan la dhacay dee waa danaheeda, haddii tan lagu soo dhafay dee waa danaheeda. Laakiin ninkaas hadduu maanta geeriyoodo, naayaa tani way kula fariisanaysaa xoolaha kolba kale xoolamaba lehe, heesihiisana lama dhaxlaye. Taloo ma heesahay kala dhaxli doonaan garan maayo. Waxbaha bahalkeenina, waxbaha kala bahalkeenina. Ninkan gabadhan iyo gabadhiinu way siman yihiin, diiniin bay ku siman yihiin, shareecay ku siman yihiin, laakiinse waxay ku sineen bahasha lacagta. Taasna waa laga soo qaadaa, asaa ka soo qaaday, abaaheeladina waa loo keenaa. Hadda Yurubay ku imaanay, hadda wuxuu kugu bilaabayaa Yurub baan heesaha kasoo tumayaa. No, halkaas waxaan soo dhigayaa messagekaas. Bal messagekaas hal mar ila daawada, asagaana soo qoray qoraalka asaas ayadaa soo qarxisay.
Qoraalka akhrista, ha, qoraalka akhrista, qoraalka akhrista.
Fiiriya. Qoraalka wuxuu dhahayaa: Waxaan jecelahay farxaddaada, waxaan jecelahay inaad noqoto qof ciso iyo sharaf leh.
Commentiga kusoo qora.
Haddana hadalkiisa dhammaantiisa wuxuu kusoo gabagabeynayaa guushaada waa guusheyda. Markaan waxay ka fikirayaan in ay gabadhu ay tegi doonto Yurubta. Yurubta markay tagtana uu ninkan xiriirkiisa iyo markaas ay nolosha u wacnaan doonto. Hadda alleelahay meeshii fiicnay tagtay, waan isku imaan doonaa. Been ma ah walaal, asagaa soo qoray, ayadaana soo qarxisay. Messagekana magaciisaa la arkay inuu soo qoray. Waxba ha bahalkeenina. Gabadhan ninku waa jecel yahay, ayaduna jacaylkiina ayaduna wuxuu ku sameeyey ka aarsatay. Naagtuna ninka dhibuu jecel yahay. Wusiiba dadka waxay u maleeyaan inuu nacayo. Ma nacayo walaal.
Ninku naagta dhibtuu jecel yahay, cadaabaha ka waraabisa. Yurubtana waa imaanaysa, wayna ku dambayn doontaa. Marka ayaanay, I'm sorry walaal, reerkaagu been bay kuu sheegayaan. Niyadda aan lagu dhisin, waa lagu isticmaalay. Marwe ma tihid. Marwe waxaa ah naag ninkeeda uu jecel yahay, marwe la dhahaa. Lama dhaho naag la abuse garaynayo oo wixii doonta yes, wixii doonta haa, wixii doonta lagu qabayo. Waxaas walaala marwe lama dhaho. Marwe naaya waa naagta ninkeeda uu lugaha u dhaqo, waa naagta ninkeeda uu nolosha heer gaarsiiyo, waa naagta ninkeeda uu garab istaagsan yahay, marwe la dhahaa. Naagtaasaa marwe, lama dhaho naaya. Waxaa abuserka lagu sameeya, ninku wuxuu doonaa kugu sameeyo, markaas haddaadan ficil samaynin waxaa tahay marwe. Of, marwe lama dhaho. Tanoo kale hooyaa la dhahaa.